Marka qaaradda Yurub dareen baa jira. Dareenka jira waxaa weeye Russia iyo Ukraine oo ishor fadhiya oo xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Waayahay, Ruushka wuxuu ku yaallaa iyo Ukraine Yurubta bari bay ku yaallaan. Maxaa annaga haddaan joogno Jarmal iyo Sweden iyo Norway iyo Italy iyo Switzerland iyo Austria iyo Denmark, maxaa naga qusaya annaga hadday isdilaan? Su-aalahaasi dadka qaar Soomaalida inay isweydiiyaana laga yaabaa. Marka maanta waxaanu aadaynaa international ayaan aadaynaa, caalamiyaan aadaynaa caalamka. Horta Ruush iyo Ukraine maxay kala yihiin? Dad, dhul, juquraafi waan eegaynaa. Markaas kadib wax badan aan ogaanaynaa. Ruushka caasimadiisu waa Moscow, Ukraine caasimadeedu waa Kiev. Russia waa dalka ugu weyn adduunyada. Haddii dal la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa dhulweynaha. Dalka ugu weyn caalamkan hadda aan ku noolnahay. Haddee Ilaahay caalamyo kale uu leeyahay, kor kowkabyaa jira kuweenna ka waaweyn, xidigo hoos ma ogin, Allahu aclam. Laakiin dal adduunkan shanta qaaradood aan ku noolnahay, Russia waa dalka ugu weyn adduunyada. Badkiisu waxaa weeye 17,125,191 kilomitir oo wareeg ah weeye, taasoo ka dhigan Ruushka inuu yahay mayl haddaan xisaabno macnihii 6,600,000, may 6,000,6612073 mayl oo wareeg ah. Marka dhulka Ruushka uu ku fadhiyo waxaa soo dhadhoweynaya, haddii la yidhaahdo milyanba, haddii xisaabta ay gaadho Africa oo kale haddaan ka soo qaadanno, Suudaan intaan la kala jarin, koonfur iyo waqooyi aan loo kala jarin, Suudaan baa waxay ahayd 1 milyan oo kilomitir oo iswareeg ah, square ah, Suudaana ahayd. Marka meeshaan Russia waxaa laga hadlayaa 17 milyan above kilomitir oo wareeg ah. Waay, haddii Ruushka 17 milyan uu ka kacayo dhulkiisii wareeg ahaan, waa dhulka ugu weyn adduunyada, not Europe. Waay, Ukraine maxay marka tahay? Ukraine waxaa weeye bad ahaan waxay ku fadhidaa 680, 636,028 kilomitir oo wareeg ah, oo u dhigma 233062 mayl oo wareeg ah. Farqiga u dhexeeya dhul ahaan waad aragtaa. Russia haddii uu ka dhigan yahay dalka ugu weyn adduunyada, Ukraine waxay ka dhigan tahay dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub dhul ahaan, dalka labaad ee ugu weyn qaaradda Yurub. Dadka ayaan fiirin doonaa. Russia wuxuu ka dheelayaa qaaradda Yurub dadka ugu badan haddaanan khaldanayn. Kaalinta labaad waxaa soo gelaya Jarmal, haddii Turki Yurub la xisaabo, haddii Turki Yurub aan la xisaabin. Waay, wuxuu ka dheelayaa 145,478,097 qofood tirakoobkiisii ugu dambeeyey Russia. Waxaad moodaa inuu soo dhadhaweynayo Nigeria oo ah waddanka, macnihii Nigeria oo ka tirsan qaaradda Africa, dadka ugu badan ee qaaradda Africa. Nigeria 165 milyan bay garaacayaan hadda. Marka somehow Etoobiya ayaa ka soo daba dhow Russia. Masar 1980-meeyadii waxay ahayd 70 milyan, Ingiriiskana wuxuu ahaa 70 milyan, Itoobiyana waxay ahayd 75 milyan. Maantay Masar 100 milyan bay cagacagaynaysaa, Ingiriiskana 70-kiisii ma dhaafin, waayo laba cunugay dhalaan iyaga, muslimiintana qashin oo kale ay u dhalaan. Itoobiyana 75 milyan iyadoo markaasi ay joogtay, maanta 125 milyan bay maraysaa. Haddii ay sii socotona Russia way ka daba imaanaysaa, 145 milyan way imaan doontaa Etoobiya. Marka horta haddii Ruushka 145 milyan iyo ka badan uu garaacaya dad ahaan, Ukraine dadkeedu waa imisa iyaguna? Ukraine waxaa weeye 41,300,000 oo ruux ayaa lagu qiyaasaa. Tirada farqiga dad ahaan waad aragtay, bedka waad aragtay. Dhaqaalaha ayaan fiirinaynaa marka. Dhaqaalaha Ruushka iyo dhaqaalaha Ukraine, midkeebaa dhaqaalo badan? Waaye, GDP-ga Ruushka waxaa weeye 4.328 trilyan waaye. Wax soo saarkiisa sanadkii waa 4 trilyan, trilyan a laga kacaya. Waaye, Ukraine iyaduna maxay tahay? 2 622 bilyan, 622 bilyan. Bilyan iyo trilyan midkee badan? Bilyan iyo trilyan, xisaabta waa iga badisaan. Waxaa badan trilyan ayaa badan. Marka Ukraine waa laga dhaqaalo badan yahay. Waaya, waxaan rabnaa inaan fiirino dhulkan Ruushka yuu la deris yahay. Ruush wuxuu la deris yahay 16 dal oo 14 ay ka mid yihiin kuwo xor ah. 14 dal oo xor ah oo adduunyada waddamo xor ah ayuu la deris yahay. Labana xornimadooda muran baa ku jira. Baddana laba ayuu kala sii deris yahay. Ma tirinaa? Aan sheegno. Kow, Ruushka wuxuu la deris yahay dalka loo yaqaano Norway, dabcan waa xor. Wuxuu la deris yahay Finland. Wuxuu la deris yahay, dhul ahaanaan ka hadlaa dhulka, wuxuu la deris yahay Latvia. Wuxuu la deris yahay afar Belarus. Shan, wuxuu la deris yahay Ukraine hadda is hayaan. Wuxuu la deris yahay Lithuania. Toddoba, wuxuu la deris yahay Poland. Sideed, wuxuu la deris yahay Kaliningrad Oblast. Sagaal, wuxuu la deris yahay Georgia oo 7 maalmood hadda kahor uu ku qabsaday. Waxa uu la deris yahay 10 Azerbaijan oo Armenia cadaabtay markii ugu dambeysay iyadoo isticmaalaysa diyaaradaha Bayraktar. 11, wuxuu la deris yahay Khasakhistan. 12, wuxuu la deris yahay Mongolia, Tataarka, nimankii hadda ka hor adduunyada oo dhan qabsaday, Islaamka oo Masar keliya u hadhay, Qudus uu ku jebiyey Caynul Jaaluud, oo fardaha leedada ku fuuli jiray oo tuulooyinka iyo qaryadaha iyo magaalooyinka markay yimaadaan baabi'in jiray, 70,000, 100,000 madax ka jari jiray. Waaya, wuxuu la deris yahay Ruushka ee ma arkayse China ayuu la deris yahay. Wuxuu la deris yahay 14 North Korea, Waqooyiga Korea, Kim Jong Un. Waa yahay. Wuxuu la deris yahay dhanka badda, wuxuu kala deris yahay Japan. Dhanka badda wuxuu kala deris yahay Maraykanka. Waa intaasi xor. Waxaa jira meel isaga iyo Georgia ay ku dagaalameen, ay ku murmeen, laba gobol oo la yidhaahdo South Ossetia and Abkhazia, oo Ruushku aqoonsi uu siiyey, ilaa iyo hadda aqoonsigaasina lagu muransan yahay, iyo gobol kale oo aan la aqoonsanin. Intaas derisuu la yahay. Waay, Ukraine iyaduna yay la deris tahay? Marka ka bilow cajuusatri ayaydaa ka bilow. Ukraine waxay la deris tahay kow Ruush. Ruushka derisay la tahay hadda is hayaan. Waaya, waxay la deris tahay dalka loo yaqaano Belarus. Waxay la deris tahay Poland. Waxay la deris tahay Slovakia. Waxay la deris tahay Hungary. Waxay la deris tahay Romania. Waxay la deris tahay Moldova. Intaasay la deris tahay. Mar hadday sidaasi tahay, diinta ama diimaha laga haysto Ruushka bal aan baranno iyaguna. Russia 73% in ka badan waa Christan, weliba madhabta Orthodoxka ayay haystaan. Ilaan Christanka saddex madhab uu leeyahy: waa Protestant, Orthodox iyo Catholic. Nimankan marka waxaa weeye Orthodox waaye, waa kuwa Etoobiya inta badan u badan. Saasay Sofiyeetka isugu xidhmeen. 15% Waa bilaadiin Russia. 10%na waa Islaam. Masaajidkii weynaa daraad markii la furaayay Putin wuu joogay, waad u jeedeen. Waaya, haddii marka 10% muslimiin ay ku nool yihiin Russia, Ukrainena waan fiirinaynaa. Ukraine 87% in ka badan waa dad Christian haysta, diinta Christianka haysta waay. 11% waa bilaadiin. 0.8% diimaha kaley haystaan. Marka la isu geeyo diinta Islaamka, marka la isu geeyo Yuhuudda Judaism, marka la isu geeyo kuwa dabcaabudka ah Buddhism ama mulxid waxaad doontid atheism, marka aad isu geysid diimaha adduunka laga caabudo oo dhan, marka la isu geeyo Christianityga marka laga reebo iyo bilaa macnihii diinta, 0.8% ay isku yihiin. Islaamka meeshaasi inuu ku yar yahay waad dareemi kartaa. 0.9%na lama oga, unknown, lama oga. Horta diimaha ay kala haystaanna waa sidaas. Waa yahay, intaas haddaan fahmna marka Ruushka 11 saacadood, macnihii saacadaha way isbedbedelaan. Dhulka uu ku fadhiyo 11 goobood baa saacaduhu iska beddelaan. Tusaale, ani hadda meesha aan joogo waa Switzerland, saacadda Geeska Afrika 2 saacadoodaan kala horeynaa, laakiin jawigeena wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa salaada subaxa Soomaaliya in la tukado 5:30 oo qoraxdu ay soo qaraxdo, laakiin annaga 7:10, 7:20, adi hal saac iyo bar oo kale dadka qaarkiis salaada subax way tukadaan. Jawigana sidaasaan ugu kala duwannahay oo marna maalintaa nagu badan, marna habeenkaa nagu badan. Hadda waxaan ku jirnaa xilliga habeenka uu nagu badan yahay. Waxaa dhici karta inaan hadda seexdo saacaddu markay tahay 11-ka sida caadada ama 10-ka inaan seexdo, sidaan u hurdaayo salaatuleyl inaan usoo kaco, tukado, haddana ku noqsado intaan la gaarin 5ta ama 6da subaxnimo, haddana inaan soo tooso oo hurdo aan daalo, hurdada aan ka daalo. Habeenka markuu badan yahay hurdada waa laga daalaa, sidaasaa dhacda. Maalinta marka uu badan yahayna, maalinta markay badan tahayna, waxaa weeye hurdada habeenkii way nagu yaraataa annaga. Saa awgeed marka Ruushka hadda saacadda labada saacadood ee Soomaaliya aan kala horeyno, kuleelaha marka la gaaro saacad baana macnihii dib loo dhigi, saacad baan kala horeynaynaa, laakiin jawgu isbedeli karaa. Marka maalinta ay badan tahayna, Soomaaliya markay u tahay 5 saac iyo bar oo habeennimo ay hurdaayaan, annagana markaasaan maqribka tukanaynaa. Soonka oo kale 18 saacadood iyo macnihii 18 saacadood iyo bar, 19 saacadood waa isoo martay baanu soonnaa. 24 saacadood waa habeen iyo maalinna. Marka sidaasi daraaddeed marka macnihii 11 goobood oo saacado kala duwan oo isbedbedelaya ayuu dhulka Ruushka ku fadhiyaa. Intaasi waa fahamtay. Waxaan rabnaa marka dareenka Yurub sidee buu yahay marka hadda Russia 100,000 oo ciidan ah ayuu xuduudda Ukraine soo dhigay hadda now, taangiyadooda wata, hubkooda casrigaa wata, waxba aan u dhinayn. Maxay doonayaan Ruushka ciidamadiisu? Waxay doonayaan Ukraine inay galaan. Maxaa Ukraine lagu haystaa? Ukraine waa dal madax bannaan. Waxay dhahday Maraykanaan la saaxiibayaa iyo reer Yurub. Ruushna wuxuu yidhi saaxiibow, taasi ma dhici karto. Sababtay tahay haddii meeshaan Maraykan uu soo dego oo aad la saaxiibtid NATO haddaa ku biirtid, ilaan laba gaashaandhig baa jiray ama laba gaashaanbuur, gaashaanbuurtii Warsaw iyo gaashaanbuurtii NATO. Gaashaanbuurta Warsaw waa tan Ruushka uu hogaaminayey oo annaga Soomaaliya aan ka tirsanayn, Etoobiya ay ka tirsanayd, oo ilaa iyo dacalka Libiya gaadhay, Yemen ku jirtay, Oo waddamo badan oo Afrika ay ku jireen toddobaatameeyadii oo warshad rasaastaa uu nooga dhisay Mahadaay, mid la mid ahna Xamar ee Etoobiya Addis Ababa uu ka dhisay. Markii taa la ogaadayna la eriyey Ruushka. Sababta lagu eriyey ay ahayd kuwaasna ma u dhisay, annagana ma noo dhisaysaa? Marka ilaa iyo xuduudda Austria, Slovenia ay la wadaagto Sofiyeetka meeshaasuu soo gaaray. Yurub labay u qaybsanaydba, galbeed iyo bari. Bari oo dhan waxaa ka talinaya Ruush, hadday tahay Yugoslaviya oo la isku dhihi jiray Montenegro, Croatia, Slovakia, waddamadan oo dhan oo Yugoslavia Tito uu ka talin jiray waxay hoos imaan jireen Waarso. Xaruntooda jaamacadda milatariga waan booqday oo askarta Soomaaliyeed loo soo diri jiray scholarshipka jaamacadda Waarso. Qaybna military bay leedahay, qaybna shacab bay leedahay. Maadaama aan ka tirsanayn askarta Soomaaliyeed, dalkeennana uu rejiim ahaa, waxaa loo soo diri jiray Warso, Poland. Jaamacadda waan dhex galay, magacyo Soomaaliyan ka raadiyey nafsadaydii anoo waxbaadi goobaaya, laakiin inta aan arkay mayga way ku yaraayeen, maxaabay u badnaayeen, taasoo la doonaya hadda in la saxo. Marka ilaa iyo Sloveniyadan Austria xuduuddeeda Waarsa meeshaasay joogtay, laakiin 91-dii way burburtay. Soomaan waddamadii oo dhan way go'go-een, waxay noqdeen dalal. Awooddii Ruushka hoosay gashay. Nin la yidhahdo Boris Yeltsin iyo qof kale ayaa lagu dhex dhisay, lagu dhex koriyey. Hadhowdii labadaasi inay u tartamaan kursiga si Mikhail Gorbachev iyo meesha ay uga qaadaan, deetana Kremlinka Sofiyeetka ay uga burburiyaan. Boris Yeltsinna wuu ku guulaystay. Goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen bay gadaal ka ogaadeen. Cold War la dhihi jiray, Maraykanka macnihii ka shaqeeyey. Markii dambe Boris Yeltsin waa tii ay tuureen mar uu jajabiyey Sofiyeetka, Putin uu badbaadiyey. Waay, intaasi waan isla fahmnay. Marka maadaama Sofiyeetkii dagaalkii qaboobaa waddamadaasi waa la iga jajabiyey Ruush uu leeyahay, Maraykanna uu rabo inuu Yurubta bari gantaalla soo dhigto, oo macnaheedu uu yahay in Ruushka lagu edbiyo awooddiisii. Haddaba Ukraine neetay kusoo biiraysaa baa la yidhi. Marka ma ku soo biiri kartid uu leeyahy. Marka ninkan wuxuu leeyahy Ruush niyow, Slovakian kaaga soo tegey, ilaan ciidamada Maraykanka Lithuania way degan yihiin, Estonia way degan yihiin, Jarmalku way degan yihiin, Italy way degan yihiin. Foggia waa tii ay duqeeyeen, duqeymihii raadadka guryaha qaar ilaa hadda aan la dhisin. Ilaan adduunka laba quwadood baa ku dagaalay, waa la kala adkaaday, waad ogtihiin Naazigii. Marka Warso iyo NATO, war aniga waddamadaydii oo dhan waa kaaga soo guuray, dimuquraadiyadaa ka dhistay Maraykanow, laakiin maantay macnihii ma albaabkaygii baa macnihii aad soo degaysaa? Maya. Haddii Ukraine ay NATO ku biirto, macnaheedu waxaa weeye America xuduudda Russia ayuu ku kaabaynayaa. Waayo dhin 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 dhin, ma shaqaynayso. Marka hadhowdii intii Maraykan uu xuduuddayda imaan lahaa, now haddaan Ukraine baabi'inaa. Marka waan ka hortegayaa Moscow intaan la qabsan, protection aan samaynaya. Maraykanna maxay leeyihin iyo reer galbeedka? Ruushow, sovereign country, waddan madax bannaan ma ahan inaad xukuntid. Ukraine way madax bannaan tahay, meeshay rabtay heshiis la geli kadhaa, aday heshiis kula geli kadhaa, neetay heshiis la geli kadhaa, waxay heshiis la geli kadhaa African Union, waxay heshiis la geli kadhaa macnihi Carab League, IGAD, Soomaaliya. Maxaa dal madax bannaan waay, cidduu rabuu heshiis la gelayaa waddankaasi. Maraykan iyo reer galbeedka oo Yurubtan iyaguna saasay leeyihiin. Haddaba sidaa miya ahaa? May, hala iima soo dhowaanayo. Adiga qaaraddaasaa joogta, maxaa kaa galay Maraykanow? Maya, waa dhaqaaqaya Ruush. Marka wuxuu leeyahay Heshiiskaasi haddii ay isku daydo Ukraine way u dhammaatay. Marka ciidamadu wuu soo dhaqaajiyey, xuduudduu keenay. Marka haddaba dagaal ma dhici karaa? Ukraine iyo Ruush ma isku qaadqaadi karaan? Hadday isku qaadqaadaan yaa adkaanaya? Guusha allaa dhiiba, qaybka allaa og, laakiin istaraatiijiyadda military baan fiirinaynaa. Dagaalse ma baaqsan karaa? Haddii dagaal uu dhaco, war annagaasi Yurubtan aan joogno iyo Yurub sidee buu u saamayn karaa? Ilaan Yurubta bari waaye meesha la isku hayo, annagana galbeedkan u badannahay, inkastoo Soomaali dhif dhif ah oo konteynara ku xaraysan markaan wareegayo anoo gaarigayga wata tiimka SMC, waddamo fara badan oo Yurubta bari aan maraayo aan kusoo arkay. Marka dagaalka haddii Ruushka uu galo, Maraykan wuxuu yidhi: "Annagu waxba reeban maayo Ruushow, annagu dagaalka Ukraine baan garab siinayaa." Ruush ma dagaalami karaa? Haa, maya. Haa, maya. Waay, waxaan ku hormaraynaa haa wuu dagaalami karaa ayaan ku hormaraynaa. Haa wuu dagaalami karaa. Markii Georgia, labadan gobol ee la yidhaahdo South Ossetia iyo Abkhazia, oo 80% shacab asalkoodu Ruushan yahay ay ku nool yihiin, laakiin gobolladaasi Russia ee Georgia ay ka mid ahaayeen, Georgia ay qashqashaaday, Maraykanka uu rabay in awoodda Ruushka uu ogaado. Maraykanku khatar waayo. Georgia uu u soo diray, uu yidhi: "Daandaanso Ruushka, anaa ku garab taagan, ma ku soo weerari karo, hadduu ku soo weeraro anaa kula jooga." Laakiin markii Georgia ay isku dayday arrintaasi 2008-dii bay ahayd, 7 maalmood baa lagu qabsaday dalka Georgia oo dhan, Ruushka uu ku qabsaday. Ruush Maraykankana uma soo gurman markaas, laakiin wuxuu ballan qaaday markii hore inuu usoo gurmanayo. America muxuu rabay marka? Maadaama dagaalkii qaboobaa ee adduunka Ruushka la jajabiyey, Sofiyeetka la jajabiyey, dib buu usoo kabsanayay. Marka dagaalkii labaad ee adduunka suu u dhacay, waxaan dhihi lahaa dagaalkii qaboobaa ee adduunka 91-dii Ruush sidii loo jajabiyey, kabsashadiisii meel uu ku duulay lama ogeyn, tijaabay ahayd. Marka hadda Chechnya waa macnihi gobol iska yar, laakiin dagaal weyn Ruushka ma gelin. Marka seen u ogaanaa? Maraykanku waa caqli badan yahay. Ruushkii inuu soo kabsaday iyo in uusan soo kabsan seen ku ogaanaa? Georgia aan ku tijaabin. Georgia waa tii 7 maalmood lagu qabsaday labadii gobol ee shacabka Ruushka u badan, laakiin Georgia ka tirsanaa, oo la yidhaahdo South Ossetia iyo Abkhaziyana, Ruushka fiita uu duldhigay, uu yidhi: "Madax bannaani baan siiyey, waa dowlad adduunyada la aqoonsany," taasoo Maraykanka iyo xulufadooda iyaguna ay leeyihin: "Annagu ma aqoonsanin." Laakiin Ruush baa fiito saaray labadii gobol, dal gooniya waa hadda. Waay, markaa kadib madaxweynihii Georgia markii la qabsaday dalkiisii, gurmadkii Maraykanka uu ka sugaayey waxaa loogu bedelay buskud iyo caano iyo wadahadal in looga soo saaro, la yidha: "Ruushow, dal madax bannaanaa ku dhacday adduunyada, soo bax," sidii lagaga soo saaro, laakiin isagana uu gooyo labadii. Haddii daliilkaasi uu qaato Putin, Ukraine wuu u dhammayn karaa. Ogow, Ukrainta iyadoon hub way soo saartaa, dhashiikahan daboolyaraha casriga iyadaa soo saarta, ma sahlana, laakiin tiro waa laga badan yahay. 145 milyan dadka ugu badan ee qaaradda Yurub waay Ruush. Veto ayuu leeyahay, nuclear buu leeyahay. Adduunyada waa UN iyo Security Council, golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waa midaan adduunyadoo dhan ay ku jirto, Muslim iyo gaal, Carab iyo cajami. Security Councilkana waxaa weeye shan dal: Ruush, China, awal Shiina kuma jirin, Ingiriis, Maraykan, Faransiis iyo waxay ahaayeen Russia. Shiinaha awooddiisii, xaniyihiisii markuu wax samaystay uu ku biiray, Qasab sandulle, nuclear, dayax gacmeedyo, waxbuu dirsaday. Marka shantaasi adduunyada oo dhan way ka sarreeyaan bay ka dhiganta. Shiina markaan xagga dhigno, labadii xisbi ay isku haysatay adduunka, dagaalkii labaad ee adduunyada iyo dagaalkii koowaad ee adduunyada, waxaa weeye Hitler xisbi buu hogaaminaya isagana oo la dhihi jiray Nazi. Wuxuu watay jamaahiir sida Jaban, sida Talyaaniga, sida Turkiga. Yuhuudda maantay cidda badbaadisay badankeedu waa Turkiga. That's why dagaalkii labaad ee adduunyada sanadkii 1935-kii 45-kii dhammaaday, markii la jebiyey Hitler, saaxiibadiisana lama dhaafin. Waa tan Talyaaniga la duqeeyey oo raadadka duqaynta ay ka muuqato sida gobolka Foggia iyo Bari loo yaqaano koonfurta Talyaaniga. Jaban waa tii lagu tijaabiyey atom, Hiroshima, waad ogtihiin, waxba looma reeban. Laakiin Turkiga maxaa loo dhaafay? Qodobkaas inaa ogaatid waa ilaan Turkiga Naaziguu la jiray. Waxaa loo dhaafay Yuhuudda oo la baabi'inaayo, Hitler isagoo ay isku garab yihiin Yuhuudduu badbaadinaya isaga. Marka intaasi waa fahamtay. Meesha hadda aan joogo xuduudda way xidhnayd markii Austria iyo Germany hal bay isku ahaayeen, waayo Hitler Austria ku dhashay, gobol ii dhow. Marka hal bay isku ahaayeen. Xuduudda Swiiska qaxootiga way soo geli jireen iyadoo la kantaroolayo. Markay soo galaan Yuhuudda eeraboorada caadiga ah Naaziga way duqayn jireen, laakiin si dhuumaalaysi ah diyaarado macnihii ka soo kacay maraakiibta oo Maraykan leeyahay baa macnihii meelaha banooniga lagu dheelo iyo barxadaha inta lagu ururiyo tuuganimo loogu qaadi jiray Yuhuudda meesha si loogu badbaadiyo waddamo kale, America ha noqoto. Marka Turkiga wuxuu qayb ka ahaa badbaadiyaasha Yuhuudda. That's why labada sababood ee Turkiga loo dhaafay waxaa weeye: kow, waa wadnihii Islaamka. Taariikhda boqortooyadii Cusmaaniyiinta 1000 sano, 800 oo sano adduunka Yurub iyo Aasiyana uu u dhexeeya. Waa wadnihii Islaamka, waa wadnihii Yurub iyo Aasiya, waana dad 90 milyan ku dhow, xadaarad ah. Haddaan dhumino Turki, finita la musica, way nagu dabagadoomi kartaa. Marka iyagu xataa curdan bay ahaayeen labadii xisbiya ay ishaayeen. Marka haddii Hitler iyo Talyaani iyo Jabaan iyo saaxiibadoodu ay gacan sarrayn lahaayeen, adduunyada oo dhan maanta waxaa lagu hadli lahaa lamber 1 Jarmal, lamber 2 Talyaani, lamber 3 Jaban, lamber 4 Turki. Iyagaa fiitada hayn lahaa. Waay iyagiyaa la jebiyey soomaan. Yaa wax jebiyey? Kuwii duulaanka lagu haa. Ilaan Ingiriisku way galeen Naaziga, Holland waa la burburiyey, waa la cadaabay, Russia laga soo celiyey soomaan. America isagana waa lagu socday intaan laysoo gaarin. Marka Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis, Faransiistan lagu dhigay waa yaabaysaa. Waxa mideeyey waxaa weeye cadowgooda ayaa mid ahaa. Way adkaadeen. Hadday adkaadeen marka waa inaan annagu dadka u sarraynaa, go'aaminaa qaxootinimadan. Marka maantay oo qaxootinimadan aan ku noolnahay oo Soomaalida Yurub caydh baa la qaataa iyo social ma jirin markii hore. Maxay ku timaaday? Yurub ayaa baaba'aysay. Si ay u badbaaddo, adduunyada lacag ay uga qaadato, maadaama Yurub ay barafaa da'aya, gaas male, nolol ma jirto. Islaamtu waxay ku shaqayn jirtay saddex baradho, waa marka kuleelaha uu yahay. Dagaaladaas 10-ka sano intay jireen waa la isbaabiyey, 60 milyanaa dhammaatay, baahiyay u dhammaadeen, xabaday u dhammaadeen dadka. Si marka adduunyada ay ugu fakadaan systemka socialka, 26-kii Maarso 1951-kii ayaa Jeneefa lagu dejiyey in qofka macnihii nolol la siiyo, nolosha aas-aasiga, meel uu dhabar ka dhigo iyo wuxuu afka luqmadda iyo wuxuu cabo. Horta kow, adduunyada marka wadamo badan baa laga seexay. Sacuudiga wuu diiday. That's why Sacuudiga ilaa hadda wuxuu usoo tarxiilaya dadka. Systemkii marka Yurub iyadu ay adduunyada ku gaadaysay In ay ku badbaadda ay doonaysay, sida xaqiiqadan ay ku badbaadday, waayo iyada xaalad halisay ku jirtay. Baarlamaanka Faransiiska Congo ayuu marti ku ahaa, shacab iskaba dhaaf. Baarlamanka Faransiiska wakhtigaasi, dagaalkii labaad ee adduunyada markuu socday, dowladdii Faransiiska baarlamaankeeda, war Barisa la qabsaday, dowladdii Faransiiskan ku dhahay baa baarlamaankeedu Congo Afrikaa marti u ahaa oo qaxooti ku ahaa. Waad dareemi kartaa, Suuriya lagu daweynayey qaxootigooda, teendhooyin inta loo sameeyey. Marka systemkii iyagu qaxootinimadii ay u samaysteen si ay uga badbaadaan baa lagu gaaday hadda Yurub, si ay isaga saaraan male qaxootigii. Waddamo dadow ay soo burburiyeen. Hadda dadka waddamada haddii aad macnihii dhaqaale ku bixisid oo aad rabashaa gelisid, way soo cararayaan soomaan. Waaya, adigaa qaxootinimo shalay sameeye ma ahan oo haa, waayahay, tii shalay aad samaysay aa anna kugula jiraa. Horta saasaan kula joognaa reer Yurub. Qodobkaa waa fahamtay. Marka waxaan rabaa American haddii tii Georgia uu ka soo qaato, wuu dagaalami karaa Ruushaan dhihi lahaa, wuu gebagabayn karaa. Laakiin hal qodob ma dagaalami karo. Haddana hal qodob ma dagaalami karo. Maraykan iyo Yurub, reer Yurub hadday wada jiraan, isku af ay yihiin, aan kala af ahayn, Ruush ma dagaalami karo, laakiin wuu daaxurin karaa. Wallaahi, wallaahi waa soo gelaa bes uu dhihi karaa. Haddii reer Yurub iyo Maraykan isku af yihiin, muxuusan u dagaalami karin? Sababtana waa kuu sheegaya. Wuxuusan u dagaalami karin, waa laga dhaqaalo badan yahay, waa laga dhaqaalo badan yahay. Putin muddo badan buu kursiga saaran yahay, dad badan oo cabursan baa ka soo horjeeda. Haddii dagaal uu galo, dhaqaalaha dhulka uu galo, dadkiisaa ku kacaya. GDP-ga Ruushku waa 4.328 trilyan waay. Qiyaas GDP-ga Maraykanka imise waay? GDP-ga reer Yurub oo dhan isu tegay, EU, waa imisa? Waayahay, maxay marka samayn karaan? Cunaqabatayn bay saari karaan. Cunaqabataynta macnihii haddii la saaro, maxay ka dhibe? Waxay ka dhibaysaan kuu sheegaa. Badeecada Ruushka oo dhan nama soo marayso wixii la darisa saas hadday dhahaan. Badeecada Ruushka oo dhan ma gadanayno, ma noo imaanayso. America hadduu yidhaahdo, Yurubta dhaqaalaha le galbeed hadday tidhaahdo, wax badeecadeedana ma geynayno hadday dhahaan, dalka muxuu ku noolaanayaa? Ciidamada maxaa la siinayaa? Shaqaalaha dowladda maxaa la siin? Dagaalka uu bilaabay muxuu ku dhammaystirayaa? Waad aragtay qodobkaasi inuusan dagaal geli karin. Laakiin ma isku af bay noqon karaan reer Yurub iyo Maraykanka? Tusaale Germany, ma arkaysa Sweden dhe, waddamadan war dowladuhu koray iskala jiraan, laakiin waa kala maslaxad, shaqo iskuma leh. Tusaale dalka aniga aan joogo, xaafadda hadda aniga ii dhow, 300 oo tareenno ayaa loo samaynaya Ruushka. Tareennadaasi Ruushkaa loo diraya, waa meesha ugu dhowaaya aan tusaale kaaga soo qaadaya. Xaafadda igu dhow 300 oo tareen aa Russia loo samaynaya. Haddee Russia waa 17 milyan oo kilomitr oo wareegay ka badan tahay, waa waddanka ugu weyn adduunyada. 145 milyan bay dadkiisu ka badan yihiin. Waay, 300 oo tareen now haddii Yurub ay dhahaan waan joojinay inaan wax geyno waxna ka qaadano, tareennadaasi shirkaddan imisay khasaaraysaa? Imise shaqaalo ah ayaa la eryaaya? Busaarad imisaa saamaynaysa? Macnihii duwalka isku macnihii qof walba maslaxad gooniyuu leeyahay. Waay, waddamo badan oo reer Yurub ah ayaa kambaniyaal ku leh Ruushka. Ruush haddii waxba kaama gadanayna la dhaho, isagana macnihii wuu aarsanaya, wuxuu leeyahay shirkadiina way waa kala safaaradaha noo kala rara.
Jarmal maslaxaduu leeyahy, Ruushka ka leeyahay. Norway maslaxaday ka leedahay, Ingiriis maslaxad gooniyuu ka leeyahay. Marka iyagu reer Yurub iyo Maraykan isku af ma ka noqon karaan Ruush cunaqabatayn aan wada saarno? Way adag tahay iyadana. It's not easy, ma fududa. Haddii marka Ruushka macnihii ay xataa lacalla isku raacaan, Ruushna uu dagaal galo, Ukraine uu ku bilaabo xabadda, Maraykan dagaalka ma soo gelayaa? Ma fududa, ma fududa. Haddaan kuu sheegaya aniga, waayo taariikhda waxay sheegaysaa Georgia in uu yidhi anaa ku garab taagan, South Ossetia, Abkhazia. Laakiin Ruushka markuu buundooyinkii jaray saacada gudahooda 7 maalmood, Tbilisi markuu wax yar u jiro, hal diyaarad oo Maraykana timaade lama arkin. Qaramada Midoobay baaq ha la saaro, nabad, nabad, nabad a bes waay. Ruush hadduu dagaal galo Ukraine, Maraykan ma caawinaya Ukraine? Dagaalka ma soo gelaya? Ma fududa. Tusaale kale haddana, ayaan dhowey sanooyin muddo laga joogo, Ukraine iyo Ruush gobollo ka mid ay ku dagaalameen. Maraykan ma usoo gurmaday? Maya. Af bes waay. Dagaalkiyaa dhacay marka reer Yurub waxay ka goosteen ganacsigii Ruush. Dagaalkii wuu socdaa. Annaga say noo saamaynaysaa? Maxabaddii Ukraine iyo Ruush ay isku ridaan ayaa Norway soo gaaraysa, Sweden soo gaaraysa, Denmark soo gaaraysa, Germany soo gaaraysa, Switzerland soo gaaraysa, Austriyadan oo xuduuddii Sofiyeetka soo gaaraysa? Maya. Macnuhu way soo gaari kadhaa hadday ugu talagalaan cabirka gantaalka, laakiin ma soo gaarayso. Maxaana soo gaaraya marka? Waxaa ina soo gaaraya nolosha in ay nagu adkaato annaga. Marka innagoo qaxootinimo ku imaanay, say noogu adkaanaysaa? Annaga keliya maahan, macnihi Yurubtan galbeed oo dhan say nolosha u adkaanaysaa marka. This is the point. Nolosha waxaa waaye, isla markii Ruush cunaqabatayna lagu saare la yidhaahdo, isagana gaaskiyuu goynaya jaf. Yurub maxaa lagu nool yahay? Waxaad dhihi doontaa biyo iyo buskud iyo briis iyo aad dhihi doontaa adiga. Nacam, waa lagu nool yahay, laakiin Yurub waxaa lagu nool yahay gaas, korontaa lagu nool yahay, koronto. Sida annaga ma ahan. Annaga Ilaahay uu noo nimceeyey, dad takaburay oo kibrayaa nahay, dad macnihii geedahooda xaaba ka shidan kara, isku filan, dhuxul ka samaysan kara, oo macnihii dhuxushii geedihii dibadda u dirsanaya. Haddana macnihii isla Carabtii dhuxusha ay u direen gaas wax lagu karsada ka soo gadanayaa noqonay, ay gaadhay caagadii $50. Xaabaan ba haysanaaye, dhuxul baan haysanaa, isku filnaan. Maxaa annaga dhuuntaan isaga qabanay? Ma ahan meeshaan xaaba ma helaysid. Xaarka waa la isku darsaday, kaadida waa la isku darsaday, wax walba saan waay. Tusaale, Jarmalka wuxuu ka mid yahay waddanka quwadda korontada Yurub ugu xoogga badan ee soo saaruu ka mid yahay. Swiisa ka qaadata. Yurub oo dhan baa horta isku xidhan, silsilad waayo. Ha u malaynin dadkan inay kala baxsan yihiin. Markay isku dhacaan sababtay u doodaan aysan dharbaxsho xataa sida annaga aan isku boodin, waxaa weeye maslaxaddo maba kala dhaqaaqi karaanba, saasay isku yihiin. Korontada hadda aniga ii shida nalkan Jarmalay ka timaadaa. Jarmal dabka korontada uu samaynaayo dabaysha keliya miya? Maya, wax ma geysa taasi. Gaaska enerjiga 50% waxaa laga keenaa Raashiya. Tubada Moscow laga xukumaa. Tubada korontada 50% Jarmal uu ka dhaliyo reer Yurub Moscow laga xukumaa. Waa baton sidii macnihii tubada biyaha la furo, saasay u furaayaan, saasay u xiraayaan. That's why waddamo fara badan oo Yurubtan ku yaalla oo Yurubta bari Ruushka uu ku gumaysanayo qaboobaha markuu jiro korontada, macnihii gaaska. In that point, haddii marka Ruush uu dagaal galo, Yurub kulli ay dhahdo Maraykanaan la safannahay, ee ma arkayse cunaqabatayn ha la saaro hadday dhahaan, Ruush isagana second kuma qaadanayso, dhac Gaaskii u xidhaayo marka. Gaaska hadduu xiro marka, pipeka weyn hadduu xiro, Germany imise warshadood baa ku yaalla? Warshadahan dhaqaaqaaya, birahan guuxaaya, dhoobadan dhawaaqaysa, energy bay ku socdaan. Energygii warshadihii ay ku socdeen, energygii loo soo gudbinayay circulationka Talyaani, Austria, Yurub, Switzerland, Yurub oo dhan, energygii saa ugu wareegayay 50% waa la waayey. Markaas haddii ubucdii weyneed ee Jarmalka atomkii 50% hadduu dhumiyo, 50% waxay ka soo saaraan sida biyaha ama waxaan dhihi lahaa sida dabaysha, 50% isagii xataa ma anfacaysa. Marka Jarmalaa dhammaanaya, guryaha lagu baaba'a qabow. Guryaha waxaad arkaysaa 7 beri cunto lama karsan iyadoo laleeyahay koronta male. Subaxii marka biyaha qubays ay noqoto ama wejiga in la dhaqdo ay noqoto, haddee -20 wejiga ma ku dhaqan kartaa? Ma ku qabaysan kartaa adiga? Tubadiiaba dhegayse, wax kululaynaya male. See loo noolaanaya? Iskuulaadkii ma arkayse macnihii kulaylisuu u baahan yahay, ardayga suu ku dhigan, dukaamadii say ku shaqaynayaan? Cuntooyinka qaar baa waxay u baahan yihiin qabow mar walba oo macnihii cabiran. Cuntooyinka qaar baa waxay u baahan yihiin kulayl. Qalabka qaar baa kulayl in la geliye u baahan, qalabka qaar baa qabow u baahan. Macnihii intaan tuubooyin energy soconaya, korontooyinkan, nalalkan baxaya, warshadahan habeen iyo maalin shiftiga la shaqaynaayo, afar shifti, saddex shifti, laba shifti aan la deminin oo shaqaalaha keliya isbedelayaan oo intaas productionka ay samaynayaan, energygii lagu samayn lahaa haddii 50% la waayo, qaxootiya hadday ay haddii dadkii macnihii martida aan u noqonnay, ilaan ma dhahayaan dadkan sida annagoo kale xaabaan xag ka soo guran, dheriyaan ku karsan, biyaan ku kululaysan, dhuxul baa ii taalla. Sida annaga waa kibirsannahay. Ilaahay nimcaduuna siiye. Fiiri, macnihii 12-ka bilood cimilada isku mid, wax yar Boosaaso iyo Berbera naga kulul, iyaga xataa lagu noolaan karaa, laakiin baraf nooma do annaga. Haddii xabadda ay bilaabato, tusaale Xamar hadday ka bilaabato, Afgooy oo cambe yaalla aad geedaha hoostoodaa seexan kartaa, Baydhabo ilaa iyo dhulkan tuulooyin iyo war iyo biyaad cabbaysaa. Laakiin nimankan one day hadday dagaalamaan, xaggee ku noolaanaya? Xaggee la aadaa? Waa la baaba'aya. Marka sidaa awgeed, in this point, markaan kuleeyahay war Yurubta dowladuhu waa kala maslaxad, koraa la iskala jiraa, laakiin dowlad walba maslaxadeeda si gaaray u fiirsanaysaa. Maxaa kaa xumaanaya? Maxaa ku soo gelaya dagaalka? Marka haddaayo waxaan kuu sheegay markaan bilaabaya, dagaalka laba waayo: dagaal sokeeye iyo dagaal laba dowladood. Dagaal sokeeye hadduu dhaco, adduunyada ma saameynaayo, xitaa dalalka deriskaa ma saameynaayo. Wuxuu saameynayaa dalka dagaalka uu ka socdo iyo dadkiisuu saameynaya bes. Waayo dalka kula deriskaa xuduudduu kaa xiran karaa, sida Etoobiya oo kale. Maanta annaga dagaal markaas Kenya xuduuddeeda hadday kaa xirato, xaggee aaday? Macnihii dagaal sokeeye dalka hadduu galo oo gudihiisa uu isdilaayo, dhibaatada isagay ku dhacaysaa iyo dadkiisii. Laakiin laba dowladood hadday sheekada noqoto, caalamkay saameynaysaa. Ugu yaraan hawada dayuuradaha. Dayuurad hadda ka hor maraysay Ukraine waa tii la soo riday internationally. Marka haddii macnihii dagaalkan oo kale now wuxuu saameynayaa adduunyada, qaabka uu ku saameynayana waa kuu sharaxay. Sidee buu ku saameynayaa? Iyagu hadday isdilaan, tusaale ahaan, ee hubka ay ku gooyaan Ruush, Russia iyo Ukraine keliya hadday ku gooyaan, xataa dersaanta aan gaarin, gaaskaas energyga oo la xiro bes, ganacsiyadan la joojiyey, maraakiibtan ma arkaysa, warshadahan la kala rartay, safaaradaha la kala, marka laga yimaado gaaska keliya haddii uu Ruushku xiro, dadkii Yurubta aan u imaanay, martida aan u ahayn, iyagiiba haddii ay wax karsan waayeen, aw qaxootiyow ka waran adiga? Soomaaliya loo tahriiba haddana. Tahriibkana ma rakiisa? May. Markay aan imaanaynay Qaaliyo markaasuu raqiis ahaa, hadda wuu ka qaalisanaanaya markaas, because haddii koronto aadan haysan, shaqo warkeeda dhaaf. Macnihii meeshaan waxaad shaqaysataa la cunaa Yurub. Caydhan la qaadanayo kuwii dhiibaayey, haddii iyaguba ay macnihii eber soo fadhiistaan, maxay ku siinayaan? Marka walaalkaa markuu waxhaystaa wax laga helaa hadhowdii. Marka haddii diyaarad ay noqoto waa kaga baxaynaana, ticketka double y kii aa ku imaanaysa kanaa qaalisan. Haddii tahriib ay noqoto inaad Soomaaliya u tahriibtidna, doontii shalay lacagta aa ku saaraacday tanaa ka badan, adoo macnihi ilaahu ibixi dhahay. Waxaana dhici kadha dagaalka inuu ballaarto marka, ilan dagaal weynihii koobaad adduunka ee Faransiiska uu ku baaba'ay iyo dagaal weynihii labaad ee adduunyada si sahlay ku bilowdeen dagaalada. Markii hore ma la isdhehaynin si sahal ah, laakiin markii dambe dagaaladu waxay saameeyeen meel walba. Belgium waxay saameeyeen, Holland waxay saameeyeen, Jarmal oo dhan waxay saameeyeen, ilaa iyo Ruush, Ingiriis, meel walba. Natiijadiisiina markii lasoo jebiyey Naaziga, Talyaanigay saameeyeen, geeska geesay saameeyeen. Misoo isku diidanna. Marka dagaalka wuu fidi karaa marka heerkan hadduu gaarsiisan yahay. Laakiin haddii wada hadal lagu dhammeeyo oo ay wada hadlaan, dialogue, wada hadalka markuu socdo xal wuu imaan karaa, waa laga badbaadi karaa khatartan. Laakiin hadda wada hadalka ma muuqato oo qof walba afkiisuu xidhay. Reer Yurub haddii ay cadaadis saaraan iyo Maraykanka iyagoo isla jira, Putin ma dagaalami karo. Laakiin haddii ay iyagoo kor iskala jira, laakiin nin walbana Putinow aniga gooniyaan ahay, hawsha caadi kama ahi, laba wajiilayn hadday sameeyaan, at that moment wuu ku dhiiranayaa 100,000 ee ciidanka ah hadda joogana galuu leeyahy, macala waridkood ku yaal Georgia kama adkay, saasuu dhahayaa Putin. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, annaga kolley ma arkayse qaaradda Yurub aan ku noolnahay. Dagaal weyne saddexaadna waa la sheegaya inuu dhici karo, wuu isu bedeli karaa dagaal weyne saddexaad. Laakiin maadaama aan iska soo toosno oo beriiskeena aan iska bursano inteena badan, mararka qaarna waxaa loo baahan yahay meesha aan ku noolnahay wadcigeeda iyo dareenka in aan wax ka ogaano. Xaaladda Ukraine iyo Russia halkaasay garaacaysaa, way xumaan kartaa, bootana way ku dhammaan kartaa. Laakiin hadday xumaato, annaga wayna saamaynaysaa, adduunyadana way saamaynaysaa. Intaa ogaada. Aad baad u mahadsantihiin waktigiina qaaliga ah. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, hadda waxaad og tahay dalka Soomaaliya inuu yahay dalka ugu hodansan ee adduunyada, laakiin dad loo waayey. Dunidana maantay kulligood ay usoo jircoonayaan. Rabbi ha ina fahamsiiyo taasi. Idama le Janatulfirdowsa. On this flag is Mailand flag.
Mailand, I
Mailand flag, you can take it in your home.
Thank you. Okay.
It's southern Somalia.
Then I look up on the internet.
You will When you write it in Mailand, you will see, I think, in Google.
So it's M A
Mailand or Maaylan. When you write in Google, you will see videos on this flag.
Okay.
This is Mailand flag.
Thank you.
We thank you too.
Thank you.
Thank you too.
Yes.